Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa barnaamij kooban iyo channelkeena Jigjiga News. Waxaan kusoo qaadanaynaa maanta waa ra-iisul wasaare Xamse oo aayado Qur'aana dhakada ka saaray qaar siyaasiyiintii kamid ah. Waxa weeyaan siyaasaddu malaha waa game wasakhaysane, malaha in baasha waataan isla topicgii hore kaga hadlaya, baasha in malaha la isradiyo oo diin laysu daliishadaa waxoogaa ah way yaro adag tahay, leanna dadkii waa wada muslimiin oo qofna gaal ma aha. Qofkii munaafiqah iyo qofkii gaalih iyo waxaana dee malaha Ilaahay baa yaqaano oo inaga yaqaano oo inagu dee ma naqaano. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku tilmaamay qaar siyaasiyiinta kamid a buu ilmo hebel salool ku tilmaamay. Bal ilmo hebel saloolkaa hore horta ha inoo dambeeyaane, dalkii Soomaaliyeed xukuumaddii waktigii wuu ka dhammaaday. Adigiyo xukuumaddaadii maamulkaagiina waad joogtaan. Dastuurka idinku daray ee idiin ogolaaday inaad sii wadataanna madmadow baa ku jiray laftiisa, oo maamul goboleedyada iyo stakeholderska intii saamileyda siyaasadda ahayd idinkuma waafaqsanayn. Waxaa idinka qorshaysan in aad isu keentaan dalka, leanna in la isradiyo oo aayado Qur'aana iyo axaadiis iyo waxyaabo badan laysu adeegsado oo heerka ugu dambeeya inta laysu gaadho laysradiyaa, waxba still dalka nuxurkiisii ma aha. Idinkaa ugu sarreeya dalkii, madaxa meel ka sarreeya oo la taabtaana ma jiro. Nin walibana ninkuu la murmo unbuu lafac noqdaa. Maadaama marka adiga aad ra-isul wasaarihii tahay, Xasanna uu madaxweynihii yahay, wadankiina idinku aad ugu sarreysaan, maamul goboleedyadu waa idinka hooseeyaan oo idinka idin hoos joogaan. Xalkana idinkaa laydinka fadhiyaa oo xalka ummadda iyo wadanka dee idinkaa laydinka sugaya. Dadkani qayb unbay ka yihiin oo kaalin bay ku leeyihiin, kaalinta ay ku leeyihiin unbayna markaa kolba muujinayaan. Dabcan khilaaf soo jireen ah oo maamulada qaar iyo dowladda federaalka ah kala dhexeeyay wuu jiraa, laakiin sow nasiib darro maaha haddii qayba wadankii kamid ah ay go'ayaan oo ay ku dadaalayaan inay go'ayaan, qaybihii idin ogolaa ee warwalaalayaal oo aynu wax saxno idin lahaa ee idin hoos joogayna ay jid iyo jaha idinkala yihiin, ood leedihiin feerhkaan soo duubanaynaa oo ilmo bini salool baa tihiin? Sow khatar maaha? Maxaa diidaya kuwanina inay yidhaahdaan, "War haddaanu ilmo bini salool nahay, dee anugu tuuladayda cirkaan la aadiyo, adna tuuladaada meeshaad rabta la aad"? Yacnihii waxaan uga jeedaa, waxani waa dan guud oo ummadani ay wada leedahay weye. Dalkanna siyaasadiisa guud dee qaabkii la isugu wadi kari lahaa cidda laga sugayo dee adigaaba qofka labaad ka ah. Marka in la radiyo oo mucaaradka la iska dhiciyo oo hub loo sheegto oo cudud loo sheegto oo sidii Lafta Gareen la weeraro oo sidii Raaskambooni ciidan lagu daawaco, waxaan ahayn oo hadaf qaran iyo qorshe ummadeed ah oo dalka lagu samata bixinayo oo wada hadal iyo dialogue iyo wada xaajood ah miyuusan qorshaha idinku jirin? Waxaan intaa ku dari lahaa, dabcan qaar mucaarada idinla jooga oo magaalada idinla jooga Muqdisho oo markaasi iyaguna mucaarad ah oo mararka qaarkood dee waa kii weerar ka dhacay iyo aafa ay ka dhacday halkaas. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo dalkaasi uu u baahan yahay in mararka qaarkood dowladdu ay authority muujiso, haddana wixii lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyeen waxaa fiican kolkay wax ka soo noqdaan inay haddana ka heshiiyaan oo iska arkaan. Waxaan ula jeedaa, haddii wakhtigu uu ku ekaa wakhtigaas, waxay ahayd saamileyda siyaasaddu in ay iska waafaqdo tallaabada xigtee la qaadayo. Waddankay caafimaadkiisa u fiicnayd, idinka sharaftiina u fiicnayd, mustaqbalka ummadday u fiicnayd. Waa aragtidayda intaasina. Haddii laakiin ay noqoto in xukuumadda dadkii ugu sarreeyay de ay iyaga laftoodu noqdaan kuwa markaasi iyaguna maamul goboleedyadii ka hooseeyey iyo dadkii ka hooseeyey iyo dadkii banaanka joogay la murmaya, oo dee ay waxay noqoto ismadhaantiya dhasheed, waxoogaa caqabad weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, maadaama ood meeshii ugu sarreysay joogtaan, ra-iisul wasaarihii aad tahay, Xasanna uu madaxweynihii yahay, waa xaalad crisis oo hubinti la'aan ah iyo ku darsi muddo kororsina uu meeshii yimid, soo idinkama sharaf badna inaad israradidaan oo isa sii haysataan, inaad idinku gogol fidisaan, qorshe comprehensive ah oo lagu wada socon kara aad la timaadaan oo aad isku waafaqi kartaan idinka iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka kale, si wadankii uu markaasi u samata bixiyo. Taa intaa waxaan leeyahay xukuumadda iyo federaalka iyo intaas. Tan kale, maamul goboleedyada iyo mucaaradka baan iyagana leeyahay, haddii xukuumaddu ay khaldanto oo ay muddo kororsi samayso oo waxyaabo markaasi gacan dheerara ay samayso, wixii kale ee miidiyaha iyo mucaaradnimo iyo de howlahaas way idiin furan yihiin, laakiin hal arrin ka fogaada, halka arrin oo ah Idinkuna inaad sharciga gacmihiina ku qaadataan, magaalooyinkii burburisaan, dagaal qaadaan, ciidamadii dowladda weerartaan, waa mustaxiil, iyadana ma fiicna, laanna waa ma qurux badna, ma habboona, meeshana ma la eka. Xataa haddaad dareemaysaan betrayed, macnaha in laydin khiyaamay, xataa haddaad dareemaysaan, samra, laanna degdegu hadduu, waxaa la yidhi, haddii uu degdeg door noqdo, degdegsiiye hadduu door noqdo, kaadsiiyana kiish lacag u dhala. Macnaha haddii degdegsiiyo door noqdo, kaadsiiyana kiish lacag u dhala. Sidaa daraaddeed mucaaradka iyo maamul goboleedyada wax ka biyo diidsan iyagana wadanka iyagoo dhowraya, waxa ugu habboon ee ay samayn karaan waa in markaasi ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad iyo dagaallo iyo markaa in uu dhiig daato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.